Magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan maanta waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh, xilli diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay weli duqeymo ay ka wadaan magaaladaasi iyo guud ahaan dalkaasi Iiraan, ayaa mar keliya waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi waxaa lagu arkay madaxdii dalkaasi Iiraan dhammaantood oo waddooyinkii iska dhex lugaynaya, islamarkaana dadka la sheekaysanayo, sawirro la galaya. Sidee ku dhacday arrintaasi? Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa ninka Israa'iil iyo Maraykanka ay ugu raadinta badan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay ifka dhaafiyaan. Ninkaasi waa kee? Waa Cali Larijani, ninka la rumaysan yahay inuu yahay ninka hadda gacanta ku haya awoodda sare ee dalkaasi Iiraan. Inkastoo wiilka Khamenei uu yahay ninka hadda dalkaasi ugu sarreeya, laakiin hawsha ninka wada waa ninkan lagu magacaabo Cali Larijani. Israa'iil iyo Maraykankana marar badan ayay isku dayeen in ay khaarijiyaan, balse way ku guuldaraysteen. Ninkan iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan iyo mas'uuliyiin badan oo reer Iiraan ah, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ayaa mar keliya lagu arkay bartamaha magaalada Tehraan. Sidee arrimahaasi ay u dhaceen? Waan idinla wadaagayaa, balse marka ugu horreeyo waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalkana like garaysaan, sidoo kale aad ku soo biirtaan janalkeenna Axmed Tool ee caalamka, si aad u heshaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Magaalada Tehraan arrimo la yaab leh ayaa laga diiwaan geliyey saacadii lasoo dhaafay, xilli magaaladaasi ay ka socdaan duqeymo xooggan oo ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, guud ahaanna dalka ay ka socdaan, ayaa mar keliya waddooyinka Tehraan waxaa lagu arkay madaxdii dalkaasi Iiraan oo yaacayso. Madaxdan waa ragga loogu doondoonista badan yahay ee la doonayo in la qaarijiyo, maadaama dagaalka uu sii adkaanayo. Saraakiisha ugu sarreysa ee Iiraan, oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo madaxa amniga dalkaasi Iiraan, ayaa waxay ka soo muuqdeen banaanbax ka dhacayay gudaha ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Banaanbaxaasi oo lagu magacaabo Maalinta Qudus, wuxuuna ka dhacay magaalada Tehraan, sida ay muujinayaan muuqaallo ay duubeen dadka banaanbaxaasi ka soo qaybgalayay. Kadib markii la ogaaday in madaxweynaha iyo Cali Larijani, ninka loogu raadinta badan yahay ee Iiraan, islamarkaana Maraykanka Israa'iil ay ku daba jiraan, la ogaaday in bartamaha magaalada Tehraan ay la socdaan banaanbaxayaashu, ayaa waxaa la sheegay in ay qaraxyo ka dhaceen agagaarka goobta uu socodka ku socday, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka dhasheen duqeymo ee cirka ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen ee goobtaasi, sida warbaahinta Iiraan ee lagu magacaabo Press TV ay sheegtay. Waxaana la sheegay in duqeymahaasi ay ku dhimatay hal qof oo haweeney ah. Laakiin arrinta la yaab kale, islamarkaana reer galbeedku iyo Maraykanka iyo Israa'iil layaabka ku noqota, waxay tahay geesinimada ay muujiyeen madaxda dalkaasi Iiraan, iyadoo duqeymo xooggan ay socdaan, welina dagaalka uusan dhinac u dhicin oo Iiraan dhinaceeda dhul la dhigi la'yahay oo laga guulaysan la'yahay oo ay bartilmaameed yihiin madaxda dalkaasi Iiraan, ayaa mar keliya waxaaba la arkay iyagoo dadka iska dhex socda oo waddooyinka yaacaya. Waxaa la filayey inay ku jiraan godod ama tunnels dhulka hoostiisa ah oo ay gantaalada iyo duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ay kaga gabanayaan, laakiin taasi mid ka duwan ayaaba dhacdayba. Waxaa la arkay waddooyinkii iyagoo dhex mushaaxaya. Arrin kale waxaa jirto madaxda Iiraan iyo guud ahaan reer Iiraan ay aaminsan yihiin. Waxaa la leeyahay madaxda Iiraan inta badan godadka iyo sidoo kale meelaha gabaadka ah ma galaan, oo waxay aaminsan yihiin in ay la noolaadaan marxaladdu ay shacabka ku nool yihiin. Waxaa la sheegay in hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, ka hor inta aan la dilin, loo sheegay in uu bartilmaameed yahay, ayna tahay inuu meel gabaad ah tago oo halkan ama halka uu joogay laga saaro. Laakiin wuxuu yidhi, haddii aad meel gabaad ah oo ammaan ah aad u haysaan guud ahaan shacabka Iiraan, waan ogolahay inaan gabaadkaasi galo, laakiin haddii aadan taasi awoodin, aniga halkayga ayaan joogaya. Sidaasi ayaa la sheegay in hogaamiyaha Iiraan uu ku joogay gurigiis laguna duqeeyey. Marka arrintaasi waxaa caddayn u ah maanta tallaabada ay qaadeen madaxdii sare ee dalkaasi Iiraan, oo la filayey in ay meelo gabaad ah oo adag ay kaga dhuumanayaan ee duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka, balse mar keliya la arkay iyagoo magaalada dhinac kastaba ka yaacaya oo ninba meel socda. Xitaa islama socdaan. Meel waxaa taagan madaxweynaha, meel waxaa taagan Cali Larijani oo waraysi bixinaya, meel wasiirka arrimaha dibadda, meel kii maxkamadda, meel saraakiishii. Marka waxaa la arkay dowladdii dhammeed oo magaalada yaacaysa oo banaanbixaysaba oo banaanbixi ka qaybgelaysa, oo madaxweynihii ugu sarreeyo, ninkii ugu sarreeyay amnigana uu qayb ka yahay. Arrintaasi marka waxaa la sheegay waxay la yaab ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka iyo caalamkaba, oo filayey raggan in ay meel gabaad ah ku jiraan oo ay dhuumanayaan Islamarkaana bartilmaameed ay yihiin. Bartilmaameed waaba yihiinoo si weyn ayaa loo raadsanaya, laakiin khatarta noocaas ah inay qaadan karaan ayaa ahayd wax lala yaabay. Mas-uuliyiintan waxaa la sheegay inay ka qayb galeen socod ka dhacay ee bartamaha magaalada Tehraan. Inkastoo la leeyahay khataro aad u weyn ayaa ku geedaamanaa noloshooda, haddana socodkaasi way doorteen inay ka qayb galaan. Tan iyo markii dagaalka bilowday, mas-uuliyiintan waxaa loo arkayay inay ahaayeen kuwa lagu daba jiro, islamarkaana mar kastaba khatar ugu jira in la weeraro oo la laayo. Laakiin taasi mid ka duwan ayay qaateen maanta oo naftooda ayay ku qamaareen oo bannaanka ayay soo istaageen. Waxaa la yidhi tobannaan ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dalkaas Iiraan, marka laga reebo madaxweynaha iyo Cali Larijani iyo wasiirka arrimaha dibadda, tobannaan kale ayaa ka qayb gashay banaanbaxaasi oo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, uu horkacayo, Cali Larijani uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, iyo sidoo kale madax kale. Waxaana ka mid ahaa dadka banaanbaxaasi ka qayb galayay madaxa garsoorka Iiraan oo ka mid ah bartilmaameedyada sida weyn loo raadinayo. Isna waxaa la arkay muuqaallo ay baahisay telefishinka dowladda isagoo waraysi ku bixinaya bartamaha magaalada Tehraan xilli qaraxya laga maqlayo hareerihiisa. Bal ka waran nin dhan oo sargaal ah oo la raadsanaya ayaa waraysi wuxuu ku bixinayaa bartamaha, qaraxyadana hareerihiisa ayay ka dhacayaan. Wax cajiib ah sow ma ahan? Dhammaadkii socodka waxaa la sheegay in madaxdu ay ku dukadeen ama salaada ay ku dukadeen bartamaha ee magaalada Tehraan, waa salaada khudbadee, islamarkaana halkaasi ay warbaahinta kula hadleen. Shacabka Iiraan waxaa la leeyahay waa kuwa cajiib ah oo go'aan adag leh. Mid ka mid a muuqaalada halkaasi lagu qabtay waxaa ka mid ahaa Cali Larijani oo waraysi siinayay telefishin maxalli ah isagoo ka hadlayay dagaalka. Larijani wuxuu sheegay in ay caddahay inay tabar beeleen kuwii weerarka ku soo qaaday. Isagoo socodka ku jira ayuuna sheegay hadalkaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi dhibaatada Donald Trump haysato waa inuu fahmi la'yahay shacabka dalkaasi Iiraan inay yihiin dad bisal oo go'aan adag leh, ayaa laga soo xigtay Cali Larijani oo bartamaha Tehraan waraysi ku siinayay telefishin ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee dalkaasi Iiraan xilli duqaymo laga maqlayay gudaha magaalada Tehraan. Tallaabooyinka maanta ay qaadeen madaxda sare ee dalkaasi Iiraan waa kuwa lala yaabay oo warbaahinta dunida iyo caalamkaba si weyn loo falanqaynayo. Waxaana la leeyahay war dadka reer Iiraan ah waa dad cajiib ah oo ad adeeg badan. Runtii waxaa la leeyahay dad isku kalsoon islamarkaana qadarta Eebbe aaminsan weeyey dadka reer Iiraan sida la leeyahay. Inkastoo Maraykanka ay dileen hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan iyo saraakiil badan oo reer Iiraan ah, weli Iiraan waa la dabcin la'yahay, islamarkaana dhinaceeda dhulka waa la dhigi la'yahay oo go'aankooda ayaa halkoodii ay kasii wataan. Cali Larijani, ninka maanta ka soo muuqday muuqaalada, ayaana ka mid ah ragga Iiraan majaraha u haya ee adkaynaya dalkaasi Iiraan inaysan isdhiibin, maadaama ninkan loo arkaya inuu yahay nin rog caddaa ah oo falsafadda reer galbeedka si weyn u yaqaano, islamarkaana hadda ka mid ah dadka majaraha u haya dalkaasi Iiraan. Wiilka Khamenei oo hadda ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan ayaan maanta ka soo muuqan muuqaaladan, inkastoo la rumaysan yahay inuu dhaawac yahay. Goor dhowna wasiirka dagaalka ee Maraykanka wuxuu sheegay Khamenei dhaawac ayuu qabaa sida uu sheegay.